Dadweynow, waxaan rabnaa xaafaddan waa laga been abuuray. Boliisku wuxuu yidhi xaafaddu xaafad fawdaa waaye, xaafad yacni dowladda diidda waaye, xaafad rabsha abuura waaye. War horta dowladda ma taageersan tihiin? Nabadgelyo waxaad ka dhibanay dhib idin haysta ma yihiin mase dowladdiidaa qabtiin? Waa mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa nidaamka aad qabtiin iyo dhulkiinna iyo nabadgelya iyo cadaaladaad ka rabtiin dowladda. Maxaa ka rabtiin? Arrintiinna in la baaroy dowladdu guddi cadaalada oon macallinmaadii ahayn oon ahayn oo garsoora oo cadaalada inay u soo dirto, waxay idin soo baxnaad qaadatiin, raalliyaad ka tihiin.
Shacabka waaxda Neero ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ayaa maanta isugu soo baxay kulan cabasho ah, iyagoo ku eedeeyey booliska in uu shalay si qaldan u sheegay in halkaasi laga qodeeyey kaabo. Waxay shacabka beeniyeen arrintaasi, iyagoo xusay in xaafadoodu sharciyeysan tahay islamarkaana ay muddo la daalaadhacayeen culeysyo, taasoo keentay in ay magacaabaan guddi u xilsaaran nidaamka waddooyinka. Waxay sheegeen in carrada la qaaday si xaafaddu u hesho jidad habaysan oo nolol ku habboon leh. Ibraahim Muxudiin Calisow oo ka mid ah guddiga ayaa tilmaamay in warka booliska uu yahay mid aan sal lahayn, looguna dan leeyahay in la hakiyo howlo aan la xiriirin qodista kaawo.
Nimanka booliiska waxay sheegeen meeshaanu dhul kaawaahoo kaawo laga qodaaya inuu yahay. Waa horta dhulku kaawo maaha, waa dhul deegaana oo basiiba oo qadiimiyahow ahay oo 69-kii la deganay. 69-kii dowladdii kacaanka markii ay qabsanaysa meeshan waa la deganay, iyadoo dadkan aabbayaashoor qaarkood degan yahay. Dee dadkii deganay madhoole qaarka ninkaan aad arkaysiin oo dhallinyaraha deganayo oo yar nimankaasaa ku dhashay meesha. Carradii soo bitaantay deegaanka aniga anaa sharciyeeye ka eh. Dhulkaas sharciyou leeyahay, hal naqshadou leeyahay dowladda hoose. Dadkan aad arkaysiin 1600 qofood waaye, siyad siyad mitrey u degan yihiinaa inta liis ka qornay oo dowladda hoose cabashadoodii geynay oo yacni maaragtaa injineere la soo diray oo laga warbixiyaa loo cabirayaa naqshad loo geliyey dhulka. Carradii maadaama aan jid mari karin oon baabuurtu ayna isu gudbi karin oon umulisada laga bixi karin, waxay go'aansadeen inay jidadkii kala baxaan. Jidadkii see looga bixinaa? Meeshii bacaad waaye waxa yaallo oo jidkii anya la bixiyo baabuurkii ma mari karo, waa u jeediisay tahay. Sidaa darteed waxay go'aansadeen cid walba markii ay ku timaado. Hadda meeshaan dadaa degan, guryahoodii waa kuwaas meeshaanaad ku arki doontiin. Kaabi waa kuwaas meesha ku dunsan, mujeediin oo dunsan gaab waa saari doontiin. 10 cidoodba inay mar guryaha dunsato, guryo ijaara degaan laga labeeleeye, carrada meeshaas looga qaado ee sidaas lagu labeeleeye. Markii ay carradu ka dhammaato ee dhulka hore loo jarjaro, boosaska hore loo dhiso. Waa sida guryaha filooyinka ilaa meesha ujeediin ku dhisan, saasaa lagu soo dhisay. Waxaan rabnaa booliiska Soomaaliyeed waa mahadsan yahay, kulligiis eeday mayno. Waan ognaha qaarka danaha leh muraadka ay leeyihiinu meeshaan ka dhalan maayo. War iyakaa ka roon, iyagaa guryo mukayf la deggan, war nolol fiicanay ku nool yihiin. War kuwaan dushoora nololay ka raadsaan ku noolaa maayaane. Walaalayaalow, iibaankana allaydin gelsho, waxaasna ka kaaftoomaan leennahay. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa, war shacabku waa shacabkiinna, kuwaanaad mas-uul ka tihiin. Waa taagooli, waa kuwii ugu liita, waa kuwii qiyaamada laydin weydiinayey. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed cidday shaqada u soo diratay waxay ka shaqaynayso, middii loo dira miyaa, mid kale miyaa, shaatiga loo soo gelshay ma shaqo kale ay ku haysataa? War dowladda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Shiikow, inaad dadad kuwaad shaqada u dirtay ee kuwaad shaqada u dirtay dabagalo, waxay ka shaqaynayaan ogaada, waaqiga runtaa kuu soo gudbiya inaad dirsataa way fiicantaa, sidaad ummaddaad mas-uulka ka tahay u ogaato nolosha ay ku nool yihiin. Waxaan codsanaynaa oon codsanaynaa oon dowladda ka codsaynaa oon mas-uul waa taageerayaasha dowladdaanna, diyaaraan u nahay, dowladdaynaan jecelnahay, sharafteeraan jecelnahay, nolosheeraan jecelnahay. War qof bili'aadmiyahe danihiisa gaarkaa watee shaqadaad u idmateen waxaan ahayn ka shaqaynaya, hadalkiina shacabkiisa how dhegaysaninee waxa runtaa soo ogaada. Waana mahad.
Qaar ka mid ah dadkii hadlay ayaa sheegay in aysan diidanayn dowladda, balse ay jiraan dad dana gaar ah leh Oo cadaadis saaraya xaafadda.
Waxaan cabasho ka nahay booliis ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi oo maalin kasta xaafaddan deegaanka nagu soo weerarayo, walax oo dhibaato anaka shaqadan meesha ka socoto aan ka soo dacwoodna ma jirto. Wuxuuna nagu haystaa dhulkan jadiidka noola bixinayo. Idaacadda oo wacan hadda ka hor Talsan oo warbixisaan aan u siinay, marka warbixinta gudbi maagtana wuxuu yiri waa idin xidhaa, u hajabiyey. Shalana wuxuu la yimid idaacaddii oo naga been abuurtay. Xaafadda deegaanka odayaasha haddaan nahay, waxaan rabnaa in oo arrimahaas ay dowladda ay si gooniya u eegto.
Asagoo wata ninka la yidhaahdo warbaahin wata, warbaahintaas lafteeda hadda ka horan cabashadaynu u dhiibana, cabashadayna haddaan u dhiibana waa weyne, waa dhahnay xaajiran mayahow, waa cabashaan idiin dhiibanay, waa laydin kala jaraahana la yidhi yireen maclimaadii aan ka cabsan. Ayadii lafteedii u shala la yimid asagoo iyagoo annaga naga been abuuraayo dadkaana deegaana warxi deegaan ahoo dacwo qabaaho saldhigay leeyihiin, waa dooni loo maray leeyihiin. Shaksigii dacwo qabaa waa dacwo inuu geystaasaa laga rabaa, laakiin deegaankaana dacwo qabaa xoogaa waxay nala naqatay si waxyaabo kaleetoodan loo bixi karin loogu doonayo nala naqatay. Ha caddeystaan oo dadku mowqifkooda inay cadeystaana fiican. Annagu dowladda ma diidanin, laakiin waxaan diidannahay si macnaa qalqallooq ahoo baad ahoo yacni marta dadka lagu gumaadayo in wax u dhacaanaan diidannahay. Marka waxaa loo baahan yahay tixgelin aan ku leenahay dowladda, ayaguna tixgelinay nagu leeyihiin. Inaan ku xadgudubno ma rabno, ayaguna inay nagu xadgudubnaan shicibkooda kuma naqan karno. Waxaan rabnaa iyadoo la mahadsan yahay dadka muslimka inay dacwadeyna dhegeystaan, waxna ay ka qabtaan. Wasalaamu calaykum.
Aninka waxaan nahay shacab, waxaan degannahay deegaankaanaan degannahay, waa deegaanka ee Kawaan Bari, godka carradaa lagu magacaabaa. Aninka waa ka joogi la'nahay nin Macalin Mahdi laayaan ka joogi la'nahay. Jidadaa naloon bixihayay, dadna waa nooga dhintay, deeqna waa nooga dhintay, dadna waa nooga dhaawac, intaas waa nagu soo gaartay. Waxaan idin leenahay dowladda Soomaaliya, aninku dhib kama qabno, wax dhibahoon ka qabnana ma jiraan, wax cabashoon ka ujeedsanana ma jiraan. Asigaa noo imaaday, fiidiyoyaalow naga duubay, haddau duubana dad oo goonidiisa wax ugu sheegto goorba asigaa soo wacda maahana, anaka walaxaan dhibaato qabna ma jiraan. Waa kuwan gadaashaday taagan yihiin gabdhihii, wax dhib qaba ma jiraan. Waa kanaa shacabka Soomaaliyeed, waa idiin wada waa wada jeediin oo meesha deganay, jidadaan la baxaynay, wax dhibaato kale ma jiraan, wax cabashaahon qabnana ma jiraan. Wax baa naloo qabahay, aninkaa wax naloo qabahay, ma garateen? Aninkaana ma dadka meesha jidadka ka bixiyay aninkaa wacano, cid aan dacwo u geysanay aan baan u jeedsanana ma jirto, cawona uma jeedsan, maalina uma jeedsan.
Waxaan rabaa intii si aan hadda saas shaqadaas ugu jirnay oon xaafad ahaan ugu samahaynay, nin Ismaangaab layidhaah oo Macallin Mahdi gadaasha ka riixaayo, lamadaas taliye ayaa dhibaato nagu haysay, aana daba taagneed ilaa 3 sano muddo gaadhaysa. Mahaan soo simno oo la soo simno oo la dego waa ka joogsaayeen. Maha sanaadku ku socdoon guryaha kor uga qaadnay ay la koogsahayeen, labayerigaas laga qaado oo lagu dhisi rabo. Dhul bannaana ma ahan, waxaa waaye dhul deegaama, dad masaakiin ahaa deganay, dad shicib ahaa deganay, dad xaafad ahaa deganay, ra'liyo isagu isku dartay ahayd. Carradi haddii la soo simay, guryihii dhulkii la soo simo haddii la dhisay, carradi kale waa buux dhaafisay. In qod laga qaado maaha, qodi kale waxay celisay bahalkii, waxay ku naqatay dhulkii kale ku naqatay oo la soo simay ay buuxisay, in qod laga dhimay naqatay. Nadaankaas qodka dhimid iyo qodku darida ayaan wadanay, anukaa ra'ligaas isku soo darannay. Shicibaa watay, nin ma wato, nin oo gaar ahaan u wato dan gaara kalow ma jiriyo. Anunkaa wadanay, anunkaa ra'li oo isku darannay oo wanaagahay eeday. Ninkaasaana daba taagnay intaas, labadaas nin oo labadaas taliyo kala koraysa ah oo isriixaysa. Anunku shicibkaan meesha deganayna waa kanaa oo shala barabagaanka laga qoraayay.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.